Xaaladda inoogu weyn maanta ee culayska inagu haysaayey waa xaaladda gobolka Sool ka taagan, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Gobolka Soolna waa gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaas oo kale waxaan ku weydiin lahaa dhalinyaro ka tirsan oo waa sida iyagu sheegayaan yidhaa Boorama ayaan ku nool nahay, oo waxaa jira fideoyo iska duubay. Bal maxaad xaaladii guud ee gobolka Awdal iyo arrimahaasi aad kala socotaa? Waxaan ku weydiinayaa qurba joogga, waxaa la dhahaa qurba joogga gobolka Awdal qaarkood waxay ka shaqaynayaan arrimo lid ku ah jiritaanka Somaliland. Maxaad arrintaa ka leedahay xilli ay soo baxayaan qurba joog ku howlan inay Boorama meelo kale wax uga soo waaridaan?
Waxaa la sheegayay oo ahayd carruur yar baa muuqaal iska soo duubtay ayaa la sheegayay. Carruurtaasi may ahayn carruur reer Boorama. Guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo aanan dad iyo dad toon aan lexejecla ka qabin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, nabad meel kastoo dunida kaga sugantihiin, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan ka qaadi doono Ciise Ismaaciil Axmed oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu dooda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid a suxufiyiintii hore ee magaalada Hargeysa, haatanna ku nool dalka Switzerland. Ciise, kusoo dhawow Horn Cable TV. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, sideed u aragtaa xaaladda guud ee haatan Somaliland ay ku sugan tahay?
Horn Cable TV iyo bada Horn Cable TV aad ayaan inii salaamayaa. Xaaladda inoogu weyn maanta ee culayska inagu haysaayey waa xaaladda gobolka Sool ka taagan, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyada oo laga faa'iidaystay mudaharaadkii maalmihii horeyse dhacay oo dad badan oo cadow ku ah dalka iyo dadkaba ay ka faa'iidaysteen, halkaana ay dhibaatadu weli ay hadda taagan tahay. Run ahaantii dhibaatada halkaa taagan qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland ima jecla inay sii socoto, in ay soo gabagabowdo mooyaane. Nabadduna horumar u mooyaane dib u dhac ma keento, dagaalkuse dib u dhac mooyaane horumar ma keeno. Shacabka reer Soolna waa dad qarannimada qayb ka soo qaatay, waa dad ka mid ah reer Somaliland.
Aad iyo aad
Gobolka Soolna waa gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Koonkan Ilaahay markuu abuurayey isaga ayaa dad walba halka ay ku noolaanayaan iyo ciday ka mid noqonayaan iyo halka ay degayaan isaga ayaa u dooray. Qof doortay oo bili-aadmiyey dunidan ma jirto. Waxaan rajaynayaa arrinta halkaa ka taagan inay soo gabagabowdo oo ay wanaag ku soo dhammaato, reer Soolna ay gartaan dantooda sida ay tahay iyo halka ay ku jirto.
Haddii su-aashaasi inta aan kaga tagno, sidaas oo kale waxaan ku weydiin lahaa Ciise Axmed ama Ciise Ismaaciil Axmedow, seed u aragtaa qaabka xisbiyada mucaaradka Somaliland ay arrinta Laascaanood ee sida qaramaysan guud ahaan Somaliland oo dhan ay uga wada hadasho ay uga hadlayaan iyo halka ay ka istaageen xisbiyada mucaaradka Somaliland arrinta Laascaanood?
Sida ay xisbiyada mucaaradku uga fal celiyeen, gaar ahaan waxaan dul istaagay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani Tan iyo maalintii ay arrintani socotay, sida xogta lagu hayo ama cid walba oo wax xogogaali ay og yihiin inay qayb ka ahaayeen arrintan, iyagoo uga faa'iidaysanaya fursadihii ay horey ugu suurtoobi weyday mudaharaadkii Hargeysa ka dhacay ee ay Booramana doonayeen inuu ka dhaco, Laascaanood inuu ka dhacay doonayay, iyo guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo aanan dad iyo dad toon aan lexejecla ka qabin, keliya garanaya ama doonaya himiladooda iyo waxa ay iyaku doonayaan iyo sida ay doonayaan inay wax u dhigaan.
Si wanaagsan.
Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi Xaaji Cali mudaharaadadii maalmihii horeysay wixii ka dambeeyey qayb ayay ku lahaayeen, oo maanta waxaad arkaysaa in Cabdirasaaq Khaliif uu qarannimadii xooray ou leeyahay 33 kaa oday ee yidhi Somaliland ha ka baxdo kamana mid nihin in uu garabka saaray. Waxaan ka warhaynaa inuu Xirsi Xaaji Cali yidhi ha iscasilin Cabdirasaaqow, sidana inoogu badisaa ee Hargeysa kaalay, dad kuu dhimanayaa joogeen. Waxaa haddaba u baahan in la isqabadsiiyo.
Taageerada qaran ee sida ay uga hadlayaan ay leeyihiin qarannimadan ciidankiibaan difaacayaan taageeraynaa, iyo hawshan daaha dabadiisa ay ku jiraan madaxda xisbiga Wadani, ayna u arkaan sidan inay ugu badiso, sidan inay dalka ku qabsanayaan. Taas ayaa mar kastaba hor taalla, waxaana habboon in uurkooga iyo afkooga ay iswaafajiyaan. Waxa ugu dambaysa shalay xogaayo wuxuu ku hadlayay waad arkaysa. Waxa uu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif ayaa ah biriishka isku xidhaya Sool iyo Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ma ninka wasiiradii hawsha kula jiray telefoonka ka dansaday ee shirqoolay? Ma ninka qarannimadii iyo xilkii iyo mas-uuliyaddiina waa ninkii saddexaade halkaa ku xooray? Ma ninkaasaa markaa biriish noqonaya? Marka xisbiga Wadani ha iswaafajiyaan war saxaafeedkii u akhrinayay Cabdiraxmaan Ciro iyo hadallada ka soo baxaya iyo hawshan ay qeybta ka yihiin ee gobolka Sool ka socota. Marka kolley dadka inta waxgaradkii way garan karayaan hadalkaas iyo qaabkay uga hadleen iyo qaabkan isburinaya mar walba ay uga hadlayaan Wadani inaanay iswaafaqsanayn, ay wax u laaban yihiin, ee waxaa habboon inay gees iskugu baydhaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaasi lamida waxaan ku weydiinayaa, haddii aad tihiin qurba joogta, arrimaha ergada nabadda ee dhaqanka ee Somaliland ay u dirtay gobolka Sool, ilaa iminka siday idinla muuqataa idinka arrintaas?
Haddii aan ka jawaabo su-aasha ergeyda isxilqaantay ee salaadiinta Somaliland
Waayahay. Aada iyo aad.
ee arrintaas shaqaaqada Laascaanood ka taagan isku xil saartay, run ahaantii Somaliland waxay kusoo caanamaashay waa isdhegaysiga iyo isku tanaasulka.
Si wanaagsan. Waa tahay.
Kolley waan bogaadinayaa, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in ay arrintaasi u suurto gasho, waa waanta iyo wanaagga ay isku xilqaameen. Run ahaantiina waxaan rajaynayaa in dadka reer Soolna ay ergeyda, erge lama diideen, in ay dhegaystaan, miiska ay u soo fadhiistaan, halkaa lagu wada hadlo, waxa kasta oo halkaa jirana lagu falanqeeyo, layskana calool xaadho, halkaa lagu soo dhameeyo ayaan ka rajeynaya ergeyda. Waana in ay xukuumaddu ogolaato, iyada lafteeduna waa bogaadin ayay leedahay xukuumaddu ku leedahay arrintaas inay ogolaato, iyadoo arrintani arrin ay dowladdu mas-uul ka tahay ay tahay jiritaanka iyo ilaalinta iyo midnimada. Haddana ergeyda isxilqaantay aad ayaan u bogaadinayaa, waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay usoo fudeediyo sida ugu dhibta yar leh, arrintaasina ay nooga soo dhammaato.
Sidaas oo kale waxaan ku weydiin lahaa dhalinyaro ka tirsan oo waa sida iyagu sheegayaan yidhaa Boorama ayaan ku nool nahay, oo waxaa jira fideoyo iska duubay. Bal maxaad xaaladii guud ee gobolka Awdal iyo arrimahaasi aad kala socotaa?
Horta haddaan ka hadlo xaaladda guud ee gobolka Awdal, u malay maayo cid iga xogogaal badan gobolka Awdal. Waxaa la sheegayay oo ahayd carruur yar baa muuqaal iska soo duubtay ayaa la sheegayay. Carruurtaasi may ahayn carruur reer Boorama ama Awdal ah. Meesha muuqaalka lagu soo duubayna run ahaantii may ahayn Boorama iyo gobolka Awdal toona, waxay ahayd Jigjiga ayaana carruurtaasi duleedkeega iskaga soo duubeen. Tanna waxay ka mid tahay uun shirqoolkii Mustafa Cagjar Somaliland uga soo maleegay magaalada Jigjiga oo uu weli faraha kula sii jiro. Run ahaantii dee carruurta reer Jigjiga noqon maayaan reer Boorama. Dhallinyarada iyo shacabka reer Boorami way garanayaan dantoodu halkay ku jirto, nabadda iyo wadajirka ay la wadaagayaan walaaladood reer Somaliland. Marka Mustafa Cagjar waxa uu weli faraha kula jiraa dibidaanyadii iyo shirqooladii ee uu halkaa iyo Laascaanood ka aloosay ayuu rabaa inuu Awdalna ka aloosay ee Boorama, una suurtoobi mayso. Waa kaas oo xitaa dadka dhallinyarada hadlaysaa shir niman Muqdisho ka hadlay ay yidhaahdeen Booramaan ku qabanaynaa ayuu ka qaylinayaa. Hadda waad la socotaan ujeeddada ay nimadaa yar ka hadlayeen, intaas unbay ahayd. Marka Mustafa Cagjar, laakiin waxaan leenahay Mustafaow, Dadka kama caqli badnid, kaamana caqli liitaan dadku. Wax kasta ood samaynaysana waa lala socdaa. Dadka reer Awdalna dad laysku eekaysiin karo ma aha, ee waa dad la garanayo waxa ay yihiin iyo waxay gudaan iyo halkay taagan yihiin la ogyahay.
Waxaan ku weydiinayaa qurba joogga, waxaa la dhahaa qurba joogga gobolka Awdal qaarkood waxay ka shaqaynayaan arrimo lid ku ah jiritaanka Somaliland. Maxaad arrintaa ka leedahay xilli ay soo baxayaan qurba joog ku howlan inay Boorama meelo kale wax uga soo waaridaan?
Joogta gobolka Awdal ee dibadda joogta laba ayay kala yihiin. Qolo waa qolo hayb ahaan gobolka ku soo gasha oo reer Jabuutiya iyo qaar Cabdi Iley waagii meesha hayste ka cararay oo deegaamadii iyo meelihii ay noloshoodu ahayd aan ka hadal ee gobolka Awdal inay ka hadlaan had iyo jeer jecel, fidmana inay ka dhaliyaan jecel. Qolana waa qolo reer Boorama ah oo 40 sannadood iyo 30 sannadood iyo 20 sannadood ugu dambeysay Boorama siday ahayd, oo aan garanaynin Booramada dambe ee maanta jirta iyo sida xaaladeedu ay tahay. Had iyo jeerna WhatsAppyada caruuraha kula soo hadla iyo oo yidhaahda meeshaas kusoo yara sawirka calankaa karkarana qaado. Ragga qaarkood waa rag caruurtay dhaleen, kuway sii dhaleen ay Maraykan iyo Ingiriis ay ku nool yihiin, oo ku fikiraya caruurahooguna in ay iskoolada tagaan, wax bartaan, caruurada Booramana inay qaxaan oy barakac noqdaan ku talinaya weeye. Nin caruurtiisii iyo kuwii uu dhalay, kuway sii dhaleen Maraykan iyo Ingiriis ugu nool yahay, inuu yidhaahdo kuwiina qaxiya oo colaad gala oo sokeeyihiini iyo dadkii aad ehelka ahaydeen, dadkii aad wala deganaydeen colaad u qaada oo la dagaalama. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna halka ay kaga jiraan way is og yihiin inay waddankan madaxweyne ka noqdeen, in ay waddankoogii ay tahay. Markaa qurba joogtaasi iyaka uunbaa daalaya, wax allaalo wax ay ka bedeli karayaanna haba yaraatee ma jirto.
Bal ka waran shirka beelaha Direed ee magaaladaasi inuu ka dhaco la rabo?
Shirka Dir ee la sheegay in lagu qabanayo Booramana, runaantii haddaan wax ka idhaahdo, dee waa shir wuxuu la mid yahay uun sida qabaa'ilka kale ee Soomaalidu ay shirarka u qabsadaan unbuu la mid yahay. Qabiilka la yidhahdo Dirkuna waa mid sanado fara badan oo hore la kala irdheeyey, oo xitaa qaarkood lagu yidhi maba tiidin, inay markaa midoobaan, shir yeeshaan, isgartaan, walaalimadoodii soo celiyaan iyo magacoogii soo celiyaan waa mid aada u wanaagsan weeyaan. Inay Soomaalina iskaga dhow yihiin oo iyaku wada dhasheen in la sameeyaana anigu aad baan usoo dhaweynayaa, waayo waxaa jira dad badan oo iyakoo dira oo walaala ah colaad la kala dhex dhigay. Dadka kala dhex dhigayna waa Soomaalida kale ee iyaku marka ay qabiilkooga sheegayaan u haysta wax saxa, marka magaca Dir lasoo qaadana qaylo afka gelinaya ee isticmaalaya kuweyna wax magaratada ah oo halkaa la soo joogsanaya, maxaa shir Direed loo qabanaya odhanaya. Kuwaana waxaan leeyahay
Hagaag.
Ninna haybtiisa iyo cidduu yahay kama tego.
Ugu dambeyn, maxay tahay talada aada u jeedinaysaa Somaliland shacabkeega ee arrinta Laascanood ku aadan iyo sidoo kale arrimaha aan sal iyo raadona lahayn ee qaar ka mid a dad dana gaara leh ay ka wadaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal? Say adiga kula muuqata?
Talada aan siinaya reer Awdal iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay: reer Awdal Somaliland yaa kaa dhisay. Waxa aad u aad dhistay ee libinteeda leedahayna reer Awdal yaana cid kale libinteeda sheeganin ayaan anugu reer Awdal leeyahay. Doorashada halkaa aad halkaad degantihiin inigu maydaa doorana, Allah ayaa inay dooray. Dantiinuna waxay ku jirtaa dadkaa walaalaha aad tiidiin ee nidaamka dowladnimada Somaliland aada wadaagaysaan. Colaadna faa'iido ma laha. Colaad waxaa ka taliya ninka nacaska ah ee aan nabad waxba ka qaban karin. Waxaan anigu aan kula talinayaa reer Awdal inay dantooda gartaan oo ay horumarkooga ka shaqeeyaan ayaan anigu iyaka kula talinaya. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula talinayaa waa inaad ka foojignaataan isku dirka Laynii soo maleegay ee layska kiin dhigayo, marba marna Awda laga dhigayo, marna maxay kale laga dhigayo, ee mar walba la doonayo in madaxa laysku kiingeliyo, qarannimadiina la baabi'iyo, wadajirkiina la baabi'iyo, wanaagiinana meesha laga saaro, colaad aan dhammaanna laynaga dhex abuuro. Hoy ka foojignaada ayaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad aragtaan dad magacaya sheeganaya gobollo, ha horboodina in aynu maanta cadow bay nagu soo duulay wejiyo fara badan leh, sidii aan qamcaa isku qabsan lahayn, in qarankeena qacan keliya ugu qabsan lahayn kuna dufaacan lahayn. Waayo, Somaliland maanta hadday naga baaba'do, cidda baaba'aysaa waa inaga.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobayaa waraysigii koobnaa ayaan ka qaaday Ciise Ismaaciil Axmed oo ka mid ah dadka sida weyn ugu ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogta ee ku dhaqan waddanka Switzerland, waana suxufi ruug cadaaya oo ka mid ah saxaafadii hore ee reer Somaliland, haatanna dadka sida weyn qadiyadda Somaliland dunida dacaladeeda ugu fidiya amase uga difaaca meelaha kala duwan ee dunida ku xidhiidho. Intaynu waraysigan waraysiga xiga isugu iman doono oo isma dhaafno iyo nooli kulante.